Sida uu qoran yahay oo information ah, marna waa sida loo analyse garaynayo iyo waxa laga fahmi karo.
Waa garta.
Intaas waxaa ka horeysa iduna oo la rabaa idan in frame loo sameeyo annaga iyo Ethiopia, laba wadanoo isku soo boodeeyo, sida wadan ra-iisul wasaaraha Jaban oo kaleeto oo Soomaaliya yimid, oo markaa qodobadan oo kale aan ku heshiinay ma ahane. Annaga iyo Ethiopia intaan ka badanaa naga dhexayso taariikh. Waxaa naga dhexaysa markay u yar tahay 1000 sano ayaa naga dhexeeya. Dabcan markaan 1000 sano leeyahay, waxaan ka wadaa macnaha sida ay hadda Soomaaliya u tahay dowlad iyo siday hadda u tahay dowladna kama wadnee. Waxaan ka wadnaa halgankii iyo siraacii ka dhici jiray Geeska Africa 1000-ka sane lasoo dhaafay, oo iyadana Etoobiyaanka oo markaas dabcan Etoobiya markaa leen dabcan markaa waxaa loo jeedaa oo Etoobiya loo yaqaanaa macnaha dadka la dhaho cirqiga la dhaho Axmaarada iyo Tigraay. Dhinaca kalena waxaa loo jeedaa cirqiga la dhaho Soomaaliya. Marka cirqiga la dhaho Soomaaliya siduu Soomaaliya u ahaa jirana maanta uma yaallo. Etoobiyana magaci ay lahaa jirtay oo cirqigii Axmaarada iyo cirqigii Tigrayga ma aha, iyo 88 qowmiyadood ayaa isu tegey oo magac cusub oo Etoobiya qaateen.
Dhinaca kalena waxaa loo jeedaa cirqiga la dhaho Soomaaliya. Marka cirqiga la dhaho Soomaaliya siduu Soomaali u ahaa jirana maanta uma yaallo.
Dabcan taariikhdooda marka waxaa waaye waa taariikhdii Amxaarada iyo taariikhda Tigriga oo la isu geeyey.
Itoobiyana magaci ay lahaa jirtay oo
Annagana haddaan Soomaalinahay waa kala maqannahay. Taariikhda aan haysana ma aha, waa taariikhda waxay tahay annagoo qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa qaybaysana. Taasi waa taas, waa hordhaca waa.
Waa garta, si fiican.
Markay taas tahay, marka waxa weeyaan Soomaaliya iyo Ethiopia marka laga hadlayo arrimaha ka dhexeeya, 16-kan qodob ama communique-gan waa ay ka ballaarin waana ka cumqi weyn tahay taariikhda Ethiopia. Laakiin haddii si kale haddii loo dhigo, maanta waxaa muuqanaysa macnaha ra-iisul wasaaraha Ethiopia in loo soo dhaweeyey sida asagoo ka yimaada meel kaleeto ama wadan kale ka yimid oo aan ba ahaynba nimankii diriskeena ahaa jiro Ethiopia aan ahaa jirin aan ahayn oo kale loo soo dhaweeyey, oo waxaa naga muuqanaya maanta Ethiopia jeceyl iyo in aan isku dhiignahay iyo inaan walaalanahay, inaan isku dhaqannahay iyo marxabees iyo howlo fara badan oo mataqaanaa u baahan in wax layska weydiiyo ayaa maanta naga muuqanayay.
Annaga haddaan Soomaalinahay waa kala maqannahay. Macnaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia in loo soo dhaweeyey sida asagoo ka yimaada.
Horey way u jirta Soomaa, weligeed bisoo tala sheegi jirtaas.
Dabcan ma jirin. Maanta wixii dhacay marka waa wax oo ka soo jeeda, waa wax ka soo horjeeda waaye annaga iyo Ethiopia wixii naga dhexeyn jiray. Dabcan waa la sheego, madaxweynuhuna waa sheegay, ra'iisul wasaaruhuna waa sheego, waxaa la yidhahda mataqaanaa maanta chapter cusub aan furayna hala dhaha.
Waa garta.
Laakiin su-aashu waxay tahay chapter cusub, taariikh soo socota kun sannadood, chapter cusub ma lagu furi karaa maanta?
Maanta wixii dhacay marka waa wax oo ka soo jeeda, waa wax ka soo horjeeda.
I think laba saacadood baan umalanaya intuu jooga malaha ninka haddii laysku dardaro wixii oo dhan waxaa gaaraysa saddex saacadood jooga.
Waa garta. Meel kale adoo hadda aadeen, chapterkaas cusubaan rabnaaba inaan wax ka ogaano chapterka cusub weliba ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku sheegay inuu chapter cusub furi doono.
Waa taas. Intana waa ku qoran yahay chapterka cusub waxaa waaye Soomaaliya iyo Ethiopia inay wadaagaan dhiig, inay wadaagaan qiyam, inay wadaagaan taariikh, inay wadaagaan.
Axmed ku sheegay inuu chapter cusub furi
Haddii oo aniga Ethiopia ay fududahay in la dhaho Soomaali iyo Ethiopia ayaa dhiig iyo qiyam iyo taariikh iyo culture wadaaga, haddii hal mar inta la dhaho saas dadka Soomaaliya ku qaadanayaan ay ku aqbalayaan, oo wixii naloo soo sheegi jiro iskuullada noogula soo dhigi jiray intaa cirada naga soo bixaysay oo dhan, iskuullada wixii naloo soo sheegi, wixii nalan bari jiro oo dhan gebigoodaba maanta baddaa lagu shubay.
Intana waa ku qoran yahay chapterka cusub waxa
Marka waxaan in taariikh cusub dhaho Soomaali iyo Ethiopia iyo marka iyo qiyam iyo taariikh iyo culture wadaaga.
Marka in taariikh cusub ay bilaabato, wixii horena laga gudbo oo hadda waxaa ka sheekeynaysaa soo wax wanaagsan maaha marka oo hore in loo
Marka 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 waxaan umaleeyahay malaha dee jiilka soo socdaa loogu talagalay aniga iyo kuwa iga horreeyay iyo kuwa ilamida kolley in la geliyo oona la dhaho aniga ay Soomaali iyo Axmaara ay dhiig ka dhexeeya in la geliyo oon saas aan ku liqno waxoogaa way cuslaan doontaa.
Marka waxaan umaleeyahay malaha dee jiilka soo socdaa loogu talagalay aniga iyo.
Si kastaba ahaato,
Laakiin waxaa ka muuqata in mujaamalo siyaasadeed ay taho oo nuxurka u yahay in labada dowlad iskaashi ay sameeyaan taas un.
wadamadu marka ay heshiinayaan, waxyaabaha oo heshiiska lagu dhisa waxaa ka mid ah kow marka horeeto in aad loo dirso waxyaabaha la dhaho psychologiga, labada shacbi waxay kala dareemayaan, taariikhda, wixii oo sources oo mataqaanaa of interstate conflict, wixii marka hore isku dili jiray.
Waa garta. Laakiin waxaa ka muuqata in mujaamalo siyaasadeed ay taho oo nuxurka u yahay in labada dowlad iskaashi ay sameeyaan taas un.
Marka taariikhdana heshiis kuma nihin aniga Ethiopia, psychologigana weli kama aanan heshiin, waxyaabihii oo anagii Soomaaliya iyo Ethiopia isku diri jirana lama xalin, lagamana xalin.
Wadamadu marka ay heshiinayaan, waxyaabaha uu heshiiska lagu dhisa waxaa ka mid ah kow marka hore in aad loo dirso.
Korka ayaa gacanta laga mariyey, hab habaa laysa siiyey, waa laysu marxabeeyey, jaceyl fara badan iyo loofaan muujinay. Marka uma malaynayo in wixii anaga Ethiopia naga dhexgi jiray in sidaan fudud ay ku dhammaan doonaan, uma malaynayo.
Waa garta. Ra'iisul wasaarahan markuu xafiiska yimid Etoobiya, dhaqdhaqaaqyahooday iyo booqashooyin uu ku maraayay dowladaha gobolka,
Lama xalin, lagamana hadlin, korka ayaa.
Masar oo tegey, Suudaan oo tegey, Kenya, Uganda, Jabuuti, inta badan heshiisyadii uu galayay arrimaha dekedaha xoogga lagu saaraya. Marka annagoo faahfaahinta hoose intaan u imaan booqashooyinkaas iyo uu ku tegay dowladaha gobolka, teeni maanta maxay kaga duwanay?
Anagay wadamadaas tan waxay kaga duwan tahay kow horta wadamada diriska la ah oo sidii Djibouti iyo Suudaan iyo Ethiopia, Suudaan iyo Kenya.
Booqashooyinkaas iyo uu ku tegay dowladaha gobolka,
Iyo Ethiopia muranka ka dhexeeya oo annaga naga dhexeysta kama dhexeeya.
Kaga duwan tahay kuwa horta wadamada
Nambarka labaad waxay tahay, marka laga reebo Masar oo biyaha weliba Niil iyo muran oo kala dhexeeya mahane, annaga iyo Ethiopia waa ka duwanahay wadamadaas, xaalkeena waa ka duwan yahay. Waxaa kaleeto uga duwanahay, wadamadaas waa wadamo hadda ay dowladda ka jiraan oo ugu yaraan xuduudooda waardiyeysta waay, laakiin anagu waxaan nahay wadan oo free for all oo macnaha wadan oo dowladda anaga ma nihin, wadan albaabkiisa oo furan yahaan nahay. Wadamadaas waa wadamo kari kara inay dowlad ahaan ula macaamiltamaan, laakiin anagu ma nihin wadan oo hadda dowlad Soomaaliyeed oo dowladda Etoobiya maanta hor fadhisata oo la macaamisha ma jirto. Waa jirta maalin aan la macaamili karno Etoobiya, laakiin maalinkaas waa beerdareen 77-dii markaan u dirayna taangiyaasha iyo wiilasheen markaan u dirayna, markaasay ahayd inaan luqadan iyo hadalkan maanta aan ku hadlayno inaan ku hadalna ay ahayd oo aan caqli iyo wacyi iyo conscious aan leenahay. Hadda laakiin waxaan taagannahay Maya, hadda laakiin waxaan taagannahay markii aan Markii aan tala hayan, markii aan talahay, markii aan tabar hayna tala ma hayn, maanta oo aan tala hayna tabar ma hayo.
Gadaalaan ka helna, soo ma? Dib waa iska saxinaa.
Marka macnaha waxay ka dhigan tahay, macnaha maanta waxaan qiranaynaa macnaha oo aan taariikhda ku qiranaynaa macnaha Etoobiya raalli ha naga ahaato oo libaaxoog waa idinka gardaraa jirnay. That's or just we are going to submission, what they call the submission.
Marka waxay noogu imaadeen marka inaan annaga raaligelinaa noogu
Marka waxay noogu yimaadeen inay naga xaqiijiyaan inaan soo caqliyeysano oo aan aqbalnay inaan nahay defeated, inaan anaga gardarayn, in aan anaga nagula impose gareeyo hadda waxa ka dambeeya their own diplomatic and strategic planning.
Waa gartay. Marka warmurtiyeedka qaybo badan oo ka koobnaa, siyaasadda ku jirtay, dhaqaalaha, amniga isaga xoog badan laguma saarin oo AMISOM in yaraa lasoo hadal qaaday. Marka xooggiisana waxaa ku jirtay arrimo dhaqaale iyo iskaashi iyo maalgashi in la sameeyo. Marka warmurtiyeedkan saan u culus maanta keliya ma lagu dhameeyo kula tahay, mise labada dowladood siyaabo kale xilliyo horaan waxaan laga shaqeeyay?
Maya, sida iska caadiga waa iska caadi. Qoraalkan marka uu imaanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama wafdi ka soo horreeya ha ahaatee ama safaaradda ha ahaatee ama cid kale ha ahaatee ama anaga kuwa naga tago Addis Ababa taga ha ahaatee, markii ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay fadhiisteen, inay inta qalin warqad qaateen aan warqadan aan la qorin, qof kasta waa garan karaa. Warqadan marka almost waxay u badan tahay waxaa lagu soo qoray Addis Ababa, yacni qiyaastaasay sheegaysaa, laakiin ma dhihi karno Ethiopiyaanku iyaga keliya soo qora, macnaheedu maaha.
Waa gartay.
Waxaa dhici karta in anaga qaar nagamida oo xagga tegey ee Addis Ababa tageen oo markii Addis Ababa isa tageen laysla soo qoray. Dhawaanna waa tii ra'iisul wasaaruhu tegey, wasiirka arrimaha dibadda waa tegey, madax kaloo Soomaaliya hoos hoos u tagtana iyaguna oo si macnaha aan la sheegin hoos hoosana iyaguna oo waa jiraan.
Kala muuqatay in wax badan Soomaaliya
Marka hawshaan warqadan waxaa ku qoran waxay u badan tahay wax oo Soomaaliya waxay tirahdaa gacmo geli jiran gaara loo dhaqaahe.
Loo dhaqaa.
Warqadan waxay u badan tahay si hoose in loogu soo qoray Addis Ababa. Maana warqad hadda markuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya markuu yimid inta qalin soo qaatay, qalin warqad haya, Soomaaliya Etoobiya ne maxaan soo qornaa, maxaan qornaa, warqadan saa laguma qoray. Asal ahaanna maba dhacdaba oo sida iska caadiga ah markay dowladuhu ay kulmayaan oo wadamada ay madaxda ay kulmayso, sida madaxweynayaasha, ra'iisul wasaarayaasha, dad hoose oo la taliyaasha madaxweynaha iyo kaalkaaliyaashiisa iyo hoos ordayaashiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo kaalkaaliyaashiisa iyo dhinaca kale ee ra'iisul wasaaraha Etoobiya kaalkaaliyaashiisa iyo hoos ordayaashiisa iyo dadkaas ayaa hoos ahaan usoo qoray mogiyi.
Oo waxaan qoraa jira.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu warqadan ma qorin. Marka warqadan iyadoo qornaa la keenay caleyhi taala.
Imaanshahan ra-iisul wasaaraha maanta waxaa ka horreeyay shalay Maxamed bin Zaayid oo dhaxal sugaha Abu Dhabi tegey. Itoobiyana dhaqaalo badan oo ilaa 3.75 bilyan la dhigay bangiga dhexe Etoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadkana waa ogtahay xiriirku inuusan wanaagsanayn. Isla maantana Muqdisho yimid Abiy Axmed. Meeshaas wax akhrina ma kaaga baxay?
Dabcan horta warqadan sida ku qoran oo nambarka oo ka bilaabanaya leenka koowaad, ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu ku yimaaday Soomaaliya, wuxuu ku yimaaday invitation ama codsi oo u fidiyey ama casuumad oo u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya usuu ku yimaadee ee asagu mid soo dalbada ma aha, annagaa dalbanay. Taas waa mid. Midda kaleeto waxay tahay sida Dowladaha gobolka anigu soo far inay iguna dalbadeen iyo asagu dalbaday anigu war uma hayna, laakiin kan aniga inuu noo yimaado anagaa dalbanay.
Dowladihii gobolka marka taasay kaga duwanaanay marka. Ka gudub, waa gartay si
Okay, waxaa ku soo hartay arrinka aad sheegtay ee ah inay Imaaraadka ay leeshiiyeen. Ethiopia waa dowlad weyn oo major power in the Horn Africa. Marka dowlad weyn oo mataqaana major power hadday tahay Geeska Afrika hadday tahay, Soomaaliyana gaaray ula heshii kartaa, Imaaraadkana gaaray ula heshii kartaa, waana iska caadi. Marka wax dhibaataa oo meeshaas oo ku jira ma jirto. Aniga shaqadeenna ma aha hadday 3 milyan siiso iyo hadday 100 milyan siiso, Imaaraad iyadaa lacagteeda iskale. Laakiin waa iska caadi. Waxaa ah Imaaraad waxay raadinaysa waa dekado, Itoobiyana waxay raadinaysa waa dekado. Waxaa kaloo la dhahay dekadaha waxaa la dhahay waxaa la rabaa-
Arrinta dekada Berbera iyo wax un in laga hadlayo oo suuragal maaha.
Maya, waxaa la dhahay joint investment aan isla raadino oo weliba dibadda ah. Marka In dekado la maalgeli doono oo Maalgashi wada jira inuu imaan doono oo labada wadan ay isla raadiyaan lacagta.
Maalgashi wada jiro banaanka inay soo raadiyaan.
I think waa qodobka, maxaan ku idhahdaa, isheg oo joint investmentiga lagu raadinayo, waa qodobka toddobaad wey. Marka qodobka toddobaad wuxuu leeyahay waa in labada dowlad ay isla raadiyaan investment, macnaha lacag maalgelish oo dibadda ah.
John, marka Iyadoo taas laga duulayo, marka waxaa la yidhi waxaa labada wadan ay wada maalgashanayaan afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala.
Ha ahaato, laakiin sidaas sidaas ha ahaato, laakiin iyada haddii hadda oo Ethiopia, haddii inta Ethiopia Imaaraadka Ethiopia lacag ka soo qaataan, ayna yidhaahdaan Soomaaliya lacagtaanaan wadanay, dekatiina aan idinkula maalgashano, haddayna dhahaan, anigu ma dhihi karno lacagtana waxaad ka soo qaadeen Imaarada baxaan, aniga ma dhihi karno.
Taas rabnaa marka nafteeda inaad dul Waa garta.
Marka arrinta Imaaraad iyo Ethiopia wixii ka dhexeeya waa laba dowladoodoo madax bannaan, meelaan iska dhigaynaa, sax waaye. Marka oo anaga haddaan leenahay foreign policy framework haddaan leenahay ama strategic plan haddaan leenahay, waa inaan ku xisaabtanaa what is going on around the Horn Africa, waxa ka socda Geeska Africa.
waxa ka socda
Marka laakiin hadda saas haddii aan ka bilowno tuun aan ka bilowno ah Ethiopia ayay shalay waxaa jooga Imaaraadkaa jooga, lacagaa la soo siiyey.
Laakiin heshiiska saddex geesoodka ee Berbera ee Imaaraadka Etoobiya ku jiray oo shalayna baarlamaanka uu diiday, inkastoo madaxweynuhu u saxiixin, haddana hadda kulankaas uu jiray in heshiiskaas naftiga Etoobiya ay ilaaliso, wax un soo shakigaas ma imaan karo. Taasaa laga hadlaa iyo 40 dekedood ee kale Etoobiya maalgashanaya.
Hal arrinaa ku jira oo very very important ah ayaa ku jira warqadan oo ah ma taqaannaa, isheeg, qodobka afraad waa muhim oo waxa uu leeyahay Soomaaliya iyo Ethiopia waa inay xoojiyaan arrimaha diblomaasiyadda.
Iyadoo qunsulo laga furaayo.
Laga furaayo. Waxaa kaleeto oo qodob Qodob kaloo meeshaan ku qoran wuxuu leeyahay waa in la ilaaliyaa midnimada iyo territory integrity in la ilaaliyaa.
gobollada dalka, labada wadan. Kaas oo imaanayna midkan dekadaha.
Dekadaha.
Ha, midkan dekadaha hadda aan labada qodob annaga usoo noqonayna.
Midkay dekadaha sida muuqata caawa dekadahay ka haystaa kowdha, laakiin midkay dekadaha aniga Soomaali haddaan nahayba hadda xilligan la joogo anigu Soomaaliya haddaan nahay maba geli karnaba, ama Imaaraad xagga lacag ka soo siiyo ama anaga hana siiyo ama cid kale hana siisee.
Ama toos ha ahaato.
Hadda xilligan la joogaba, hadda warqadan waxaa ku qoran oo heshiisyada ah, Soomaali haddaan nahay hadda anaga maba fuli karnaba. Marka warqadan marka hore ku sheego, waxaan ku dhahaa marna warqadda waxa ku qoran waaye, marna waa sida loo fudinayo.
Loo fudinayo.
Warqadda marka waxaa ku qoran horta markaan isla akhrino meel isla dhigno, waxaa imaanaysa wejiga labaad oo ah see loo fuliha totally, gebi ahaanba, hadday noqoto investment, hadday noqoto ama maalgashi hadday noqoto ama dekad ha noqoto ama jidad ha noqoto ama ha noqoto ma taqaannaa isheeg ee security cooperation ha noqoto, waxaas wax oo hadda dowladda Soomaaliyeed ay wax ka qaban karto Maba ahaba.
Ma aha. Aadan kuu fahmay.
Marka taas marka waxaa la rabaa marka in la kala qaadaa la rabaa, laba in la kala qaado. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay tahay by name, magac inay tahay, iyo inay leedahay ama waxa la dhaho political sovereignty iyo effectiveness inay leedahay. Legitimacy, yes, election waa la sameeyey, waxoogaa doorasho madaxweyneyaal iyo maalmaha waa laheen, laakiin capacity iyo capability oo dowladda Soomaaliya ay ku gasho xiriir ama oo dibadeed, ama ha ahaado bilateral ama ha ahaado multilateral, oo wadooyin iyo dekada lagu dhisayo, Soomaaliya hadda kaas maba geli kartaba.
oo lagu dhisayo wadooyin Itoobiya Waa gartay.
Sababta waxay tahay wax kale maaha, ma qaban karno. Tusaale ahaan dad hadda ogtahay waxaa la dhahay Qadara waxay tiri waxaan dhisaa 90 kilomitir oo Jowhar ah iyo 30 kilomitir oo Afgooye ah.
Afgooye ah, aha.
Markii ay saas dhahan jidadkii waa bal qabsado. Marka hore Jowhar caadiga loo aadi karaba, intaas Qadar dhin waxaa dhisaa jidka caadiga loo aadi kara, hadda waa kana waa go'yaba. Maxaa u malaynaya jid oo aadaya Etoobiya iyo highway iyo deked? Waxaas wax la qaban kara ma jiraan. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya intaysan waqtiga isaga qaadin deked iyo erobooro iyo highwayo iyo howlahan intaysan faraha la gelin oo aysan qaadi karin, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ka shaqayso siyaasad iyo mideen dadka Soomaaliyeed, oo dadka Soomaaliyeed gudaheeda waxaa la rabaa inay ka shaqayso. Lama rabo islaantii tiri xaaba inta qaada qaadi weysa tiri hala iigu daro, war teemiyaan qaadi la teemi anagoo qaadi la. Marka ma geli karno.
In Warkaas waa dhan yahay.
Waxaan hawshan Soomaaliya ma qaban karto.
Qodobka hadda ka dhawaajiso ah in qunsulada laga furanayo gobolada, iyadoo marka labada dal la dhaho kale. Marka waxaa cadsama marka Etoobiya furanaysa un.
Maya, of course Ethiopia furanaysa.
Laakiin markay furaysa, macnaha waxaa la rabaa in loo sameeyo waxoogaa cover up loo sameeyo xafiisyada ay ku leedahay Hargeysa, kuwa kale ay ku leedahay Garowe, iyo haddii loo baahdo inay Baydhabo iyo Kismaayo ka fura karto camal aa la rabaa in loo sharciyeeyo. Laakiin anagana midaa faa'iida noogu jiraysa, haddii si sharci ah oo official ah oo laga furo xafiisyadaas, laga furo oo laga furo Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo meelo kale hadday ka furaan, iyo xataa haddii Joor ka furaan, haddii ka furaan, laakiin waa inay hoos timaadaa, ay hoos yimaadiin safaaradda Ethiopia ay ku leedahay Muqdisho, oo markaasna ay safaaraddu ay ka shaqaysaa wixii aan dhaawacayn Somali territory integrity. Of course, Somali territory integrity, midnimada Soomaaliya haddana in la ilaaliyo Haddana waa adkaanaysaa, because waxay ku adkaanaysaa 1600 kilomitir ayaan wadaagnaa anaga Ethiopia.
Soomaaliya.
1600 kilomitir aan wadaagno, caawa Villa Soomaaliya kama taliso 1 mitir. Marka haddana macno yeela mayso, laanna waxay tahay effectiveness waxaa loo baahan yahay, oo macnaha waa maxay? 1600 kilomitir markii ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya la geeyo oo borderka la dhigo, oo ciidamadaasi ay yihiin kuwa xiri kara, sugna kara ammaanka xuduudda Soomaaliya, markaas ayaad Etoobiya la dhihi kartaa aniga adigu waxaan ahay laba dowladood. Laakiin Etoobiya waxay leedahay interest ay leedahay. Interestiga ay leedahay waxaa kamid ah security. Securityga marka ninka oo su aaga uu joogo ay kala macaamiltami karto ayay kala macaamiltamaysaa. Marka hadda suurtagal ma noqonayso, of course.
Okay, waa aada mahadsan, doctor. Qodob kale oo muhiim ah isna ku jiray oo ixtiraamka madax banaanida labada wadan ah iyo midnimada Soomaaliya la ilaaliyo.
Of course.
Marka maamul goboleedyada ha u wicina laga wada.
Of course, madax banaanida marka la leeyahay hal ixtiraam la leeyahay Ethiopia, inaan anaga Soomaaliya aan dhahno madax banaanida Ethiopia hal ixtiraam oo baahan, ee qodobkaas anaga nagula kaalmayna, oo waxaa la rabaa hal ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya, macnaha waxoogaa kor handalana soo qaado waaye. Of course, macna dadban mar dad si dadban wuxuu u dhahaa, yani ama looga fahmi karaa macnaha ama looga jeedaa macnaha in Soomaaliya albaabka laga soo gelayo marka ay tahay foreign policy iyo diplomatic contact markay tahay in laga soo galo Villa Soomaaliya waay. Okay, laakiin still Villa Soomaaliya haddana waxaa hor istaagaya haddana oo dhibaato haddana ku imaanaya oo haddana u diidaya in Villa Soomaaliya laga soo galo. Villa Soomaaliya ayaa waxaysan lahayn capacity ay ku controlsho xuduudeeda. Villa Soomaaliya ma laha domestic order capacity ay exercise ma laha. Villa Soomaaliya ma laha wax oo mataqaanaa isheg effectiveness oo wadanka ay wax u qabata ma laha. Marka haddii marka adiga Villa Soomaaliya lagu dhaho xataa sovereigntygaan kaan ku siiyey, waa ku ixtiraama, adaan kula macaamiltama, laakiin aadan wax qaban karin, haddana wax macnaa ma lahaanayso. Marka waxaa
Waxaa ku jirta soo maha in dowladda Etoobiya dee lagu yaqaano in maamul goboleedyada si gooni gooni oola macaamisho?
Maya, Ethiopia Maya, Ethiopia maamul goboleedka waa la sii macaamiltamaysaa.
Inay hadda taas
Sababta wax kale inay jeceshahay macnaheeda kama soo qaadayno. Ee waxaa jira meesha, waxaa jira gaab. Adiga markaad joogto Hargeysa, adiga ma caawa fili Ethiopia waxay u baahan tahay inay Hargeysa la macaamiltato, because Hargeysa iyo Ethiopia xuduuday leeyihiin.
Madaxtooyena xagga ma joogto Soomaaliya.
Xuduudda Hargeysa iyo Ethiopia u dhaxaysa yaa waardiinaya? Ma Villa Soomaaliya waardiysa? Ma waardiyso. Marka Villa Soomaaliya haddaysan waardiyin in wax ka qaban karin, Ethiopia waxay kala macaamilaysaa ninka meesha taagan.
Waa gartay.
Macnaheedu laakiin ma aha in oo macnaha ay Ethiopia markaas ay aqoonsan tahay, ma aha haddana inay tahay state haddana ay aqoonsan tahay ma aha.
Waa gartay.
Dhibka marka muxuu kusoo laabanaa? Marka dhibaatada marka waxay kusoo laabanaysaa marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dhisaan dowlad oo sax ah. Haddaan nahay Soomaali, haddaan
Marka isla qodobkaas waxaa raacsanaa sida Soomaalidan in laga rabo inay ixtiraamaan midnimada Etoobiya ama
Of course, iyagana meel waxaa jirta uu leeyahay in lala diriro terroristaha all forms, macnaha argagixisada nooc kastay taaba. Okay, su-aasha waxay tahay, Ethiopia yay u taqaanaa argagixiso all forms? Waxay u taqaanaa masalan OLF. Soomaalida waxay u yaqaaniin inay yihiin dad oo u halgamaya gobonimo doon ah.
Aduu akhrin waxaa ka aragtay miya in Soomaaliyana ay dhulka ay sheegato kale Etoobiya inaysan
Maya, dhulkaasi Soomaali waa naga dhamaaday, kaas dhul waa naga dhamaaday inaysan wax hadda aana sheeganayn oo hadda aniga Kenya baa balaa sidii nagula soo fargelin, hadda aniga wax naga maqan ma jiraan. Marka iyagana Ethiopia waxay naga sii xoog hayaan iyagana oo si dadban ay naga sii xoog hayaan wax oo Soomaali ay dhahaan gobonimo doon iyo Soomaali Galbeed iyo howlihii aan wadi jirin inaan joojino oona meesha ayna ku jirin.
Waa gartay.
Marka taas idana meesha idana
Si wanaagsan taasaan
Laakiin saasoo ay weli ay tahay uma dhiganto ama macnaheedu miisaanka iyo culeyska ay leedahay teeni oo kale ma laha. Marka Ethiopia in muddo ah waxay nagu hayn doontaa gacan bidixeyn. Gacan bidixeyntana waxay ka imaan doontaa laba arrimood. Kow, horta sida iska caadiga ah dowladuhu xataa hadday xoog leeyihiin waa iska gacan bidixeeyaan. Midda labaad, inta Soomaaliya laga dhisaayo waxa ay dhahaan Viable state, waddan u leh awood inuu kontaroolo xuduudiisa, waanana gacan bidixaynaya, because sababta waxay tahay waddankeena aniga ma maamuli karno. Waa ujeedaa, hadda waxaan joognaa Muqdisho, Muqdisho keliya ah. Soomaaliya Muqdisho maaha, Muqdisho Soomaaliya, Soomaaliya Muqdisho, Muqdisho Soomaaliya maaha. Sida uu sheegay ninka la dhahay Cabdulla Cali Gaas, waa Runtiis ayaa loo tabar leeyahay oo hadda waxaa loo bedelay xeer askareed.
Madaxweyne Gaas. Waa gartay.
Marka waddan oo saas ah suurtagal maaha in loo ixtiraamo inuu yahay waddan oo leh political sovereignty oo
Sorry, aad ku fahmin. Arrimaha dhaqaalaha iyagana qayb weyn ka ahaa oo warmurtiyeedka oo qaybo badan kaga jiray in iskaashi dhaqaala la samaysto oo marka laga yimaado dekadihi hadaa aad ka dhawaajisay. Marka waxyaabaha kale oo dhaqaalaha
Dhaqaalaha laga hadla, dhaqaalaha laga hadla saddex u qaybsamaa. Mid waxa waaye Soomaaliya iyo Ethiopia oo wada socda inay maalgashi dibadda isla doontaan.
Kow.
Midna waxa weeyaan in ganacsato Ethiopian iyo ganacsato Soomaaliya inay wada shaqaystaan.
Si wanaagsan.
Midna waa mid iska caamka ah oo dadka caadiga ah waxa shaqada in loo fududeeyo. Marka midda koobaad oo ah Soomaaliya iyo Ethiopia wada socda inay investment ay dibadda iskala doontaan, maalgashi iskala doontaan, suurtageli mayso. Meel lagu maalgeliyo ma taalo oo Soomaaliya wadan gacanta lagu hayo ma aha.
Waa gartay.
Oo cidda xoolaha keenaysa waxay fiirinaysaa xoolaha meesha gelinayso. Wadan oo asigaba holcaaya nin xoolihiisa keenaya ma jiro.
Waa gartay.
Nambarka labaad wuxuu yahay haddii ay jiraan dad oo Soomaali ah oo dhinaca Etoobiya degan iyo dad kale oo Soomaali oo Soomaaliya caadi ah, hadday wax isku darsaan, isla shaqaysahayaan, howl fiican waaye. Waxaa kaleeto idana wax fiican ah dadka Soomaaliyeed ee iska safarka ileen xuduudda 1,800 600 kilomitr Soomaaliyaa degan oo walaalaheen. Marka dadka Soomaaliyeed ee dhinacaas xuduudda dhinaca Etoobiya jira iyo kuwa dhinaca Soomaaliya jira, haddii culeyska laga qaadayo, dadka isu soco karaan, dadkeena idin wax u fiican waaye. Marka laakiin dhaqaalo oo siyaasad dowladeed ay ka dambeyso ama dowlad Soomaaliyeed ama dowlad Etoobiya ay ka shaqeyn oo hadda meeshan ka shaqeynaya oo labadooda dhexdooda ka shaqeynaya maalgashi ah ma jiro.
Oo si siman loo wada wadaagi karo.
Waxaas hadda ma suurtageli karaan. Dadkeena ma rabna inaan beesheena, ma rabna hadda, ma rabna.
Waa gartay. Marka waxaa la yiri marka qodobada ka mid ahaa si waxaan hadda aad sheegtay adigu uu fuli karin si loo waxaa jira la yiri waxyaabo caqabado ku ah kuwaas, marka in naftigooda laga wada shaqeeyo sidii loogu gudbi lahaa si u ballaarto iskaashiga. Marka caqabadahaas see lasaga kaashi karaa?
Caqabadaha inta la waxaa ka horeeya caqabadaha dhan koo waxaa ah in Soomaaliya aysan lahayn dowlad sax. That's the problem. Horta waxaa rabaa dadka Soomaaliya inay fahmaan marka aan hadlayno ama anagu aan isla hadlayna ama adduunyada isla hadlayno, waxaa rabaa dadka adduunyada inay ogaan, inay wax gartaan.
Waa gartay.
War Soomaaliya dowladdii saxeed kama dhisna dowlad saxa. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya, waxaa la rabaa in dowlad sax la dhiso oo Soomaaliya xuduudda maabka aan ku leenahay oo la dhaho Soomaaliya oo adduunyada noo taqaano oo Jamciyadda Quruumaha iyo adduunyada noo aqoonsan tahay oo 1600 kilomitr Soomaaliya iyo Etoobiya waaye, 608 kilomitrna Etoobiya, Kenya Soomaaliya waaye, 58 kilomitrna waxaa waa Jabuuti iyo Soomaaliya waaye, baddan 3000 dheeraad waaye iyo airspace keena oo cirka ah. Dowlad maamusho inaan samayn horta loo baahan yahay. Intii ka horeysa oo baddeenu furan tahay oo cirkeenu furan yahay oo xuduudda Soomaaliya Etoobiya ay furan tahay oo Soomaaliya Kenya ay furan yihiin oo Soomaaliya Jabuuti ay furan tahay oo aan anaga dhafteena wax yani dowladaa jirta inaan dhahno macnaha.
Marka waxaa leeyahay sidii marka waxaas caqabadaha looga hortago waa inay dowladda Soomaaliya iyadoo ay dowlad ahaata si ay kala shaqeyso.
Maya, weli waxaa la rabaa dadku lama rabo inay hadda kuwa madaxda joogto inay adeegna macnaha maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada. Dowladda cidda laga rabo inay dhisto ma aha Farmaajo Khayra maaha.
Waa aadaan u fahmay.
Dowladda cidda laga rabo inay dhisto waa shacbiga Soomaaliyeed min shimaalihi ilaa junuubihi wa sharqihi wa gharbihi.
Waqooyigiisa ilaa
Dadka Soomaaliya waxaa la rabaa inay inta fikiraan ay dhahaan: "Warsaana ma anfacde eh, aan isu tagno, aan qaran noqono." Adduunyadu waa ka baxday xilligii lahaan jira beelaha iyo xaafadaha iyo tuulooyinka. Adduunyada waxay u gudubtay waxa la dhaho modern nation state.
Aadan kuu fahmay.
Marka dadka Soomaaliya waxaa la rabaa inay inta isu yimaadiin inay dhisaan dowlad. Haddii laakiin aan nafteenna been ugu sheegno, dhahno dowladaan nahay, dowladaan noo dhisan, dowladdina aysan noo dhisnayn, waktiga un baa nagu dheeraanaya.
Okay, marka arrimaha ammaanka warmurtiyeedka inta looga soo qaaday, inkastoona aad looga hadlin, howlgalka AMISOMna lasoo qaado, Itoobiyana qayb ka ah, ciidamo AMISOM ka tirsan Etoobiyaan waa joogaan iyo kuwa aan Etoobiyaan ah oo aan AMISOM ku jirin. Marka wax tababarada ciidamadoo kale iyo markii laska kaashanayo kahortaga argagixisada gobolka laga hadlay, arrimahaas ka waran.
Dabcan qodobka 10aad wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay u mahadnaqaysaa AMISOM iyo wasaaradda gaashaandhigga Ethiopia iyo qaybta ay ka qaateen dee sidii uun Soomaaliya ay howlaha ugu qabteen. Kadibna waxay leeyihin waxaa la rabaa Soomaaliya iyo Ethiopia inay iska kaashadaan, inay ka hortagaan waxay u yaqaaniin mataqaan argagixisada iyo qaswadayaasha oo mataqaanaa qasaya Cross border.
Argagixisada, Cross, si fiican.
Meelahaas inay isaga tagaan, markaas inay shaqeeyaan waxa la dhaho collaboration, inay sameeyaan, Marka hadda dowlad Soomaaliyeed ama ciidan Soomaaliyeed oo Ethiopia ciidankeeda la sameynayo collaboration oo xuduud jooga oo Ethiopia la shaqeeya maba jiriya, laakiin warqadaha waa ku qori karnaa, saan oo kale waa samayn karnaa.
wada shaqeyn yeeshaan. Waa gartay. Marka
Maxaa kale kuu soo Ethiopia waddankan waxay ku joogtaa laba ciidan ay ku joogtaa. Ciidan waxay ku joogtaa magaca AMISOM ay ku joogtaa, ciidanna ciidankeeda Ethiopia oo caadiga ay ku joogtaa. Marka waxay Ethiopia u joogtaa, Soomaaliya u joogtaa danta ma dhahayno Ethiopia dan Soomaaliya u joogtaa. Ethiopia waxay Soomaaliya u joogtaa danteeda, xuduudeeda inay ciidan waardista joogtaa. Waxaa kaleeto la iska rabaa dadka Soomaaliya hal arrin oo muhiim la rabaa inay ogaadaan. Haddii aad rabtid Soomaaliya iyo Ethiopia waxa u dhexeeya, haddaad rabtid inaad ogaatid, horta koow, horta waa inaad soo akhrisaa taariikhda. Nambarka labaad, haddaad rabtid Ethiopia iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya, waa inaad ka timaadaa dhinaca Ethiopia oo aad ku soo fiirisaa Soomaaliya indhaha Ethiopia. Soomaaliya waxay rabaan keliya sida iyagu ay u arkaan ama si wax u akhriyaan in wax loo arko. Saas dama shaqaynayso.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa inaan wacyi u yeelano oon dhahno dhinaca Ethiopia ka soo qaad adiga oo Ethiopian, maxaad oo caawa Soomaaliya maxaad ka qaban lahayd? Waxaad ka shaqayn lahayd maslaxadda Ethiopia. Ethiopiaanku marka Soomaaliya waxay u joogaan inay ka shaqeeyaan maslaxadooda.
Doctor, waqtigan hay darteed, ha.
Sug marka Ethiopia marka inay ka shaqeyso maslaxadeeda kuma qaldanee, waxaa qaldan annaga oo Soomaaliya oo aan ka shaqaynin maslaxadeeda.
Annaga waqtigan hay darteed waxaa ku jirtay in Afrikaanku ay xaliyaan waxyaabaha jira.
Very interesting. Waxaa jirta arrimaa jirta oo socota maalmahan oo ah Soomaaliya in laga soo durjiyo Carabta, laga soo durjiyo oo loo durjiyo dhinaca Afrikaanka.
Waa gartay.
Marka hadda meesha waxaa lagu soo qoray "African problem for African solution". Problemka Africa waxaa xalinaya Africa waxaa xalinaya. Meel kalena waxaa ku qoran iyadoo qodobka 11aadna iyadoo loo jeedo, sida aan qiyaasayo, friendly countries la dhahaa, wadamada saaxiibka ah.
Saaxiibka.
Waxaa la dhahaa markay arrimaha Soomaaliya la faragelinayaan, mataqaanaa, positive ha sameeyaan. Markaas waxaa loo jeedaa Carabtaasaan qiyaasayo.
Aad u weyn.
Carabta loo jeedaa.
Marka waxaa leedahay
Marka waxaa la rabaa sidii oo waraabuhu ama libaaxu neefka uu cunayo xoolaha kale gees ugala baxaa, markuu gees ula baxo uu noqdo keligiis oo keligiis cunaya, mogtahay. Marka anaga Soomaaliya waxaa la rabaa in nagala soo bixiyo muxiidka Carabta iyo Islaamka oo Afrikaan nagala dhigo, si markaas in nala cuno ay u sahlanaato. Oo macnaha Soomaaliya waxaa la diidaa, fiiri, Soomaaliya waxaa jirta dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo caqiide ahaan iyo taariikh ahaan iyo fikir ahaan iyo moral ahaan. Annaga inkastoo aan qaaradda Africa ku naalo, haddana waxaan jirnaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Jaziira Carabiyaan jirnaa, dhinacaasaan jirnaa iyo waddamada Carabtaan jirnaa. Marka waxaa la rabaa in lagula sameeyo disconnection taariikhdaas aan leenahay oo xagga diinta iyo dhaqaalaha.
United Nationkana iyadana waa
In nagala gooyo ayaa la rabaa, taasoo ah macnaha Soomaaliya waxaa dadaa waxay leeyihin Soomaaliya waxaa ku socda arabization, carabayna ku socota. Marka iyagu islamization ku dhahayaan, waxay ku dhahayaan arabization ay ku dhahayaan, waa la carabaynaya kuma dhahayaan, waa la islaameynaya kuma dhahayaan, because markaas waxay dhahaysaa haddii la islaameeyo maxaa qaldan? Marka in nagala durjiyo Carabta oo xagga la jiro arrintan marka ma aha arrin oo Waa arrin hore socota.
Aad u fahmay. Qodobkan
Quwad sug sug, waa muhiim. Quwado waaweyn oo caalamka ayaana arrinkan ku jira Soomaaliya in laga durjiyo Carabta. Okay, waxaa ku soo hartay tan kaleeto United Nations baa ku soo hartay.
qodobka 13aad.
Oo 13aad asigana waxaa ku jirta asagana hal arrin oo leeyahay labada hoggaan waxay isku raaceen in ay ka shaqeeyaan in Jimciyadda Qurumaha lagu sameeyo reform. Marka Jimciyadda Qurumaha ka dhexeeya reform hadda anaga halkaas maba gaarin, laakiin Ethiopia qodobkan iskale ayadaa qorshe wadata.
Oo muxuu yahay marka?
Qorshe ay wadata waxaa weeye, waxaa la rabaa in la sameeyo, lagu sameeyo expansion, lagu sameeyo Security Councilka.
In la ballaariyo.
In la balaariyo. Marka waxaa jira marka film ah, waxaa jira qorshe ah Africa in laga siiyo xubin. Marka wadamada oo u alamiintaynayo oo raba inay galaan waxaa waaye waa Nigeria iyo South Africa iyo Masar iyo Ethiopia.
Ethiopia ka mid. Waa gartay.
Marka Ethiopia waxay rabtaa meeshaas inay gasho, marka way nagu sii rabtay kacsanaysaa oo macnaha inay Soomaaliya ay ka shaqayso Jimciyadda Qurumaha reform ha lagu sameeyo oo dib ha lagu sameeyo. Soomaaliya aniga baaba tayna qaadi la ma Jimciyadda Qurumaha anaga gaaranaa, maxaa anaga Jimciyadda Qurumaha ka qaban karnaa? Marka kan qodobkan marka oo 13 marka Ethiopia iskale oo Ethiopia aan markaan aan u raranayo projectgeeda ayna saaranaysaa. Waxay rabtaa inaan la shaqeyno, dhahno Jimciyadda Qurumaha hal dib habeen ha lagu sameeyo si ay hawad ay qabto berito oo ugu soo baxo inay xubin ka noqoto golaha amniga adduunyada, kadibna ay veto yeelato wixii Soomaaliya quseyn ay rabto, waxay rabtana ay diido, waxay rabtana ay ogolaato, orba ay mataqaanaa si fiican loo
Haddana waaba Soomaaliya waaba tiri, marka saasuu warka ku dhahan yahay.
Maya, kuma dhahan. Maya, warkaan mid kale raba inaan ku sheego rabaa.
Warqadan marka oo inta waxa uga qoran, waxa ku qoran waa communique waay.
War murtiyeed.
Communique, war murtiyeed. War murtiyeed Biden ma aha, convention ma aha, treaty ma aha, agreement ma aha. Wax uu yahay male, keliya waa baaq. Wax kasta oo warqadan ku qoran marka ay noqoto in loo bedelo ficil siyaasiya loo bedelo, guddiyada la magacaabo, guddiyadaas wixii ay ka shaqeeyaan, wixii ay soo saaraan, waa in loo geeyaa labada baarlamaan, baarlamaanka Ethiopia iyo baarlamaanka Soomaaliya, oo ay baasgareeyaan.
Kadib waxay noqonayaan
Warqadan wax ku qoran in sidooda loo qaadanayo oo sidooda loo fulinayo ma jiraan, leannu saas madaxweyne awoodba uma laha.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayuu kaasi ahaa, oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga.